Sida.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa maalmihii khayraadka badan badan xidhiirka bini aadmiga ee muslimiinta iyo Ilaahay u dhexeeyey ay ku jiray, khayrka badan ku jiray ayaan ku jirnaa. May ahayn maalin aan miidiya iyo siyaasad iyo isku keenkeeno oo halkan aan ka idhaahdo erayo aan yani dadku aan dee muslimnimada ku fiicnayn, laakiin hal qodob oo keliyaan rabaa inaan ka hadlo oo adday maanta aan ka hadli waayo runtii waqti dambe aan micno badan yeelanaynin, oo ah hal qodoboo maalmahan dambe xisbigii Kulmiye gobolkii Awdal la dhex warwareegayo runtii, yani ku beer la xawsanaya dhalinyaradii dadkii nooc codadka bixinayay. Ayaan doonaya runtii inaan waxyar ka idhaahdo. Intaasaan waxaan idinku yeedhay halkan usoo fadhiista ay tahay. Inta aanan gelin haddaba qodobkaa, dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Qodobka labaad een ka hormarinaya waxa weeye, waxaan hambalyeynayaa xildhibaankii Axmed Yaasiin maalinta dhoweyd loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga golaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay hambalyo, waa waxaad xaq u lahayd, wax horeynaad xaq ugu lahayd, iminkanaad xaq u leedahay, waana kugu soo dhaweynaynaa, waana ixtiraam kugu ixtiraamaynaa runtii. Waxaa kaloo iyadna aan hambalyeynayaa xildhibaankii kale ree Awdale la tartamay, Xasan Karaama. Waxaan leeyahay hambalyo, wax kasta iyo si qaab kastoo loo tartamay, mar haddii aad hanaysay ood u hambalyeysay xildhibaankii kale ee walaalkaa ree Awdal ahaa oo aanad waxaad tirsanaysay ama meeshaa aad ka dareentay aanad hoostii noogu celinood ree Awdal utun iyo xumaan kale oo dhex marta aanad ka keenin, iyadana aad baan kugu hambalyeynayaa adigana runtii. Xilli ay noqotana runtii adna hankaaga waad gaari doontaa insha Allah iyo mid halkan ka sarreeyaba. Qodobkaan doonaya haddaba maanta inaan ka hadlo halkan aan isoo firsay waxaa weeye xisbigii Kulmiye oon isleeyahay beri horey kala hagaageen ree Awdal oy kala calaf qaadeen, ayaa maalin dhoweyd oo xisbigan Wadani soo saaray guddi maamusho howlaha guud ee xisbiga oo 100 iyo waxoogaa saa'id ahayd, ayaa rag waaweyn oo runtii dee aan islahaaba hankoodu iyo dareenkooda siyaasadaynta aada uga sarreeya idaacaddii qaranka ay la soo fadhiisteen: "Reer Awdalow, Kulmiye wuu idin jecel yahayoo wakaa wuxuu idin siiyey guddoomiye koowaad ee golaha baarlamaanka. Xisbigii Wadanina 120 iyo saa'id qof ayuu 7 qof idinka siiyey, makaasaa isku ay agdhigaysaan oo dooranaysaan, dee Kulmiye soo raaca." Runtii waxaan isleeyahay halkaas unbaa maanta meesha aan isleeyahay erey ka celiyay halkan ay soo fadhiisa ay tahay. Waxaan leeyahay Kulmiye miyaanu ilaawin ayadii oo dhallinyaro aqoon-yahani daraasad saxa soo sameeyeen qaabka maamulkan iyo dowladnimadan loo kala maamule loo fadhiyo, isla markaana daraasaddii ay u soo dhiibeen hoggaankii dhaqanka ee reer Awdal oo dhowal horkacayo. Aniguna runtii xilligaanoo xil hayay ilaa madaxweyne ku-xigeenka markii daraasaddiina tuseen, annagoo u naxayna qaranka oo isle war Somaliland sidan wax ku wada yeelashadeeda iyada oo wax laga bedelay ku fiican tahay, annana waan ku raacnay. Inteedaa soo wada jirta daraasaddii dhalinyarta soo samaysay, hoggaankii dhaqanka oo socda, annagii xukuumadda ku jirna ilaa madaxweyne ku-xigeenkaygii, waxaanu isla garanay in arrinka wax laga saxaa sax tahay. Dabeedna madaxweynaha iyo xukuumaddii markaynu hor dhignay, madaxweynihina uu soo dhoweeyo Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu saaray 8 wasiir oo arrinkaa yacni in ay wax ka qabato ay tahay, ay soo hubaadha ay tahay, 8 wasiir inay soo baadha tahay. Baaritaankii aanu soo samaynay waxaa lasla soo qaatay inuu arrinkan mid jira yahay. Maalintii madaxweynuhu xilkaan loo magacaabay ee guddidaasi, dadka waxaan u sheegnay inuu arrinkii wax laga qabanayo maadaama ilaa heerkaa la marinayo. Markii aanu daraasadii soo dhammayna, aanan inay sax tahay soo xaqiijinay, sideedii wasiir ee soo hor dhignay gurigii xafiiskii madaxweynaha qaranka, waxuunbaa bilaabmay oo halkii laga bilaabay war oo Habar Jeclo maxay haysaa halkan, ayada waxbaa ka maqan, Habar Yoonis yaa u dhamaysta, iyadna sidanaysanay tabanaysaa, oo Habara wali yaaba soo iyaguna yaa ayuu muxuu hayaa Arab yaa said. Arrinkii ree Awdal tabashadeedii wuxuunbaa la dhex geliyey bad kale oo aan yacni dabadeedna wuxuunbaa ka soo baxay xukuumaddii ilaa 8 qof in la magacaabo, qof baaba ree Awdala.
Iyadoo la cuskinayo laleeyahay tabashadii reer Awdal baa wax laga qabanaya, waaba lasii saa'idiyey beersadkii meeshii aanu intaanu ka cabanayna in ka sarraysa. Dabadeed qoladiidii maamulka ku jirtay iyo odayadii iyo wixii waxaa isla garanay, war Kulmiya diyaaru ma aha dalkan si caadi xaqa in wax loo wada yeesho, isla oo dabadihii iyo caalamkii kalena ayna soo eegaanay wax sidaa inagu ixtiraamaan oo aynu dal sidaa ku noqonno. Mar hadduu halkaa marayo, innagu yaynaan noqon ree Awdal ahaan dadkii burburiyey, aynu halkaa faraha ka qaadno. Tabasho dambena ma jirto, wax dambe oo ka hadlaynaana ma jirto. Dowladaha dambe iyo xukuumadaha dambe ee soo baxa aynu sugno, codkeennana Kulmiyaan ka ilaashano. Go'aan wixii intaa leekaa waxba kama soo qaadin, waa innaga saa ku kala tegnay. Maanta markay warqaddaas soo baxday, guddiga hadlaya odayna ma imin, shariifna kama hadal, masaajidna wax lagama sheegin, miidhiyihii yani shabakadihii dadku dhalinyartu wararka isku dhaafsanayeen ayuunbaa inuu arrinkaas khalad yahay oo weliba ree Awdal aad uga hadlayaan soo gudbay. 24 saacadood gudahooda Wadani arrinkii ku joojiyey. Waan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa xisbi ogol talada dadka, waa xisbi ogol ummaddiisan cidda codka uu ka doonayo garan karaya iyo codku halkuu yaallo. Waa xisbi yani talada la wada leeyahay oo ixtiraamaysa. Yaynaan meel aan wax ka dayd lahayn wada Kulmiyow yaynaan ku dawaqi maantaaleah. Dabadeed waxaan uun keliya laba qodoboo yani aan hadalkaa kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay xildhibaanka Axmed Kulmiye, waxaan leeyahay haddii xilkan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uu ka qabtay golaha wakiiladu deyn yahay oo aa berri ka daba imanaysaanoo deyntiina sidii leedihiin, hadduuba naga celis yahay. Haddii uu yahay waa wuxuu xaq u leeyahay oo ninku fadhiyey Axmed Yaasiin codkii dadkiisa ku fadhiyey, xaqna u leh 12 xildhibaanna golaha, 13 xildhibaan reer Awdalina golaha fadhiyaan, inuu guddoomiye noqdo xaq buu leeyahay. Dhowr jeeroo horena Axmed hankaa uu la yimiday, umay suuro gelin, cidna kumaanaan nicin, cidna kumaanaan cadhoon. Maanta hadday u suurto gashay inuu iyadoo xilli doorasho lagu jiro weliba in deyn loo soo raaraaco, dee annagu taa ma qabno, xaqnana looguma laha, isna xaq looguma laha. Waxaan leeyahay intaa ka sarraysa Axmed Yaasiin xaq buu leeyahay. Axmed Yaasiinna waxaan odhanayaa, xildhibaan, haddaad jeceshahay Kulmiye oo aad tahay xildhibaan Kulmiye ah, waa ra'yigaaga, waa fikirkaaga, waad ku saxsan tahay, kugu nici mayno, ku kari mayno. Haddaad jeceshahay Kulmiye, anagu adigaan ku jecelahay. Waxaan ku odhan lahaa keliya dee xisbigaa aad jeceshahay ee qaranka taladiisa maanta haya, haddaad yani inaad taageerto ood ehel u noqoto ood wax la u tarta doonayso, ku ilaali sharciga qaranka. Golo weyn baad fadhidaa, golihii baarlamaankaad fadhidaa, guddoomiye ku-xigeen baad ka noqotay. Waxaad ugu hiilin kartaa Kulmiye iyo xukuumadda maanta jirta oo cidhibta madaxweynaha qaranka maanta joogana ee hogaaminaya Axmed Siilaanyana ku wanaajin kartaa adoo sharciga ku ilaaliya, dadka dhex u noqda oo aan noqon inan yar oo ay magacawday xukuumadii oo kolba dhinac u dhex carcarara. Han yani kursiga aad fadhido miisaankiisii aad yeelato, waanan kaa filayaa nin hankaa iyo miisaankaana leh, waan kaa filayaa runtii. Waan kugu ducaynaynaa. Kulmiyana waxaan leeyahay deyn ma qabna annagu, deyn ma qabnee, halkaa waxaa ka dayn ree Awdal. Waxaan odhanayaa Kulmiya uu imanaya Awdal isagoo intaa daba socda oo deyn baan leeyahay le uu imanaya, degdeg buu leeyahay, waa imanaya, waxay inta diiran tahay aan ka gaadhno ayuu odhanaya. Sidii dhaqanka wanaagsan iyo ilbaxnimadu ahayd soo dhaweeya, iyagoo istaraaxa nimankaasi hay naga soo noqdaan. Sharaf iyo karaama saas ku jirtaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaye Maxamed Jaamac Abgaal, muddo dheer waxaad ahayd wasiir, haddana waxaa la leeyahay Maxamed Jaamac Abgaal markuu wasiirka ahaa muddo dheero horena waxaad ahayd macaarid, waa kii madaxweynuhu wasiir kaa dhigay, wasiir baad muddo ahayd. Haddana kadib waxaa la leeyahay markii uu dowladdii ka tegaba halkeedii buu dhaliila ugu jeedinayaa, intuu dowladda joogana ma hadlaynin. Marka ma xilka umaad dowladda ku ammaanaysa?
Runtii horta waad ku mahadsantaa dar, waa run, horaan macaarid baanu ahaa, xukuumaddii baan ka mid noqday, xukuumaddii xilkii markaan ka tegeen maantana macaarid baan. Laakiin dee horta waxaan moodayay miidiyaha iyo saxaafadda iyo dhamada u shaqeeya inay ummadda kale ka horumarsan yihiinoo si ayna dad kale wax u ogeyn wax u og yihiinoo waxay qoraan iyo waxay akhriyaan ka ilbaxsan yahay. Adeer, mar haddaan xukuumad ka mid ahay, habka aan wax u sheegayaa iyo halka aan ku sheegayaa dee miidiyaha iyo saxaafadda maaha. Miiska talada qaranka aan ka mid noqdee fadhiyo Ayaan dee dhaliishayda iyo waxa jiray iyo dowladda isku nidhaanaa, laakiin markaan ka baxo ee ka tego dee miiskii ma fadhiyo. Dabcan waa inaan miidiyaha mariyaa, laakiin anoo ka tirsan haddaan wax dareemo oon rabo xukuumaddeedaan u sheego, dee miiska taladaan ayaan ku sheegaya. Taa idinkuna ma ogaanaysiin, shacibkuna ma ogaanayo. Markaa waxba iska markay bedelaan dee halkaan kolba marinaya hadalka ayuunbaa kala duwan, adeer.
Awdal waxaa isna ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo si marka loo eego dad badan oo arkaa inuu idinka awood badan yahay taageeridda gobolkii iyo arrinkii. Marka hadalkaagan inaad gobolkii aynaan waxba ka hayn soo mamo?
Horta madaxweyne ku-xigeenka qaranku waa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland oo dhan. Ree Awdal loo ka soo jeedaa. Ma aha tartanku aniga isaga maaha, anu waxba ka sheegi maayo, waan ka badinayaana ma odhanayo. Gobolka waxba ceebtiisa iyo xumaan buu ku leeyna ma dhacayso, laakiin dee anana madaxweyne ku-xigeen ree Awdal un baanu wadnaaye, ma aha mid dee aanu kala dunya iyo meel kale ka keennay ma wadnee. Dee wixii tartanka waan la tartamaynaa, si xalaalaan la tartamaynaa. Hadduu naga badiyaanna adeer umaba filayne, hadday naga badiyaanna dee hanaaya, haddaanu ka badinana dee waxaan rajaynaynaa uun inkastoo dhan nidaamkii hawlaha inoo kala goynayey ee waan waa laydinka badiyey odhan lahaa aanu aad u muuqan maanta, runta walwalkaas jiro, haddana waxaan rajaynaynaa dee iyaguna inay noo haneeyaan adeer, waan tartamayna.
Mudane Maxamed Jaamac, waxaa jirta xaaladda gobolka Awdal in maalmihii ugu dambeysay qabqabsi badan u dhexeeyey guddoomiyaha iyo golaha deegaanka, madaxweyne ku-xigeenkuna uu shaqadii ka joojiyey barasaabka gobolkaas. Adu saad u aragtaa adoo gobolkaasi kasoo jeeda?
Horta adeer, intii aan miidiyaha iyo saxaafadda ka maqlay, dee madaxweyne ku-xigeenka qaranku oo kusimihii madaxweynaha maanta wuxuu ka joojiyey inankaa shaqadii gobolka uu ka hayay guddoomiyaha. Inkastoon jeclaan lahaa dee horta inuu gobol kale malaha ku horreeyo oo xantan socota ee madaxweyne ku-xigeenkii gobolkiiba wax ka wadaa iyo gobol taa inaan laga yar fiican yaan jeclaa, haddana waa shaqadiisiibu qabsaday. Sida ugu jawaabay dee uu ku jawaabay barasaabka gobolkuna uu ku qanacsanaa, waayo waa awoodda maanta madaxweyne ku-xigeenka qaranku leeyahay, kusimaha madaxweynaha inuu yahay, mar hadduu yahay inuu ka joojin karo ilaa wasiirka shaqada ka joojin karo inta madaxweynuhu imanayo. Madaxweynuhu markuu yimaadana hadduu waxaasi arrin sax ahaana sidaa shaqada inanka kaga dhammaan doonto, haddii uu khalad yahayna dee madaxweynuhu sixi doono. Marka adeer, inay shaqo saxay ka socoto halkaa ayuu baan u arkaa.
Waxaa jirta guddigii ayaad ka hadashay, markaa guddiga ma waxaa loo joojiyey tabashada reer Awdal?
Aad iyo aad adeer, meesha waxa yaalla cod wanaagsan oo waddan leeyahay, waddanina waa codoon, waxaa u dheer waa xisbi talada ogol. Runtii annagoo aan arrinkaa waxba ka odhan, oday weyna ka hadal, meelo waaweyn iyo maa mas'uuliin kalena ka hadal, anaa ugu weynaa malahoo Hargeysa joogo, waxaan taleefon hayn oo nimankaana dhex maray ma jiro. Laakiin kolkii ay arkeen dhallinyartii dareenkay ka soo cesheen arrinkaa, haa way waanu arkaya anugu in la ixtiraamay, go'aankaana saxa lagu ku yahay inuu joojiyo Waddani. Aad baan ugu faraxsanay, waana ku hambaliyeyna runtii Waddani.
Aad baad mahadsan.